Kuwan wuxuu uga jawaabay, wuxuu yiri ciidamo yaa waxaan geenay buu yiri ay joogaan Kismaayo, kuwa waxay joogaan Afmadow, kuwa waxay joogaan Doble, kuwa waxay joogaan mataqaanaa Baladaxa, kuwa waxay joogaan Baardheere, kuwa waxay wuu soo waday. Marka wuxuu yiri maxaa ku jaban haddii ciidan inta aan qaadno aan geyno Raaskambooni, ma dhib baa ku sugan? Dhibaateeyey reer Gedo, dhibaateeyey reer Beled Xaawo, dhibaateeyey inuu dhibaato wadana la ogaa, soo bixitaankiisa iyo magacaabidiisana lalahaa wuxuu hordhac u yahay waxa la yidhaha Jubbaland cusub.
Jubbalanta cusub, Jubbaland cusub horta ma jirto, Jubbaland baa jirta. Gedo waxay ka mid tahay Jubbaland. Berri waxay noqon ma garanayn, laakiin maanta meeshaan taagannahay waxaa weeye saxiixii aan saxiixnay, jihayntii Soomaaliya aan jihaynay, doorashadii aan midaynay, guddigii aan dhisannay, qofii codkii aan go'aan ku gaadhnay, axsaabtii aan samaysannay, intii aan isla gaadhnay sida Hirshabeelle iyo Galmudug iyo South West iyo gobolka Banaadir iyo Jubbaland, intaasoo dhan baan isla ahaayena go'aankii la gaadhay yaan cidna ka bixine, sideedii aan ku soconno. Awfuu bilcuquudi wainamaa yaakulu addi'bu min alghanami alqaasiya.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim, allahuma salli calaa Maxamed. Daawadayaal, waxaan halkan kusoo gudbin doonaa xaaladda gobolka Gedo oo haddana weji kala yeelatay. Haddaad ogeydeen Jubbaland cusub, waxaa afkiisa ka diiday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo yiri wax la yiraahdo Jubbaland cusub ma jirto, Jubbaland aan la xisaabtan oo Jubbaland hadda joogto. Hadalkiisaas iyo wax uu ixtimaalo iyo wax uu kaga dan lahaa waan falanqeyneynaa haddii ba yiraahdo. Ra-iisul wasaaraha xalay su-aalo badan baa la weydiiyey. Su-aalihii la weydiiyey waxaa ka mid ahaa waxaad gasheen afar dagaal baad gasheen, afartaa dagaal aada gasheen sidee baad ku kala xallin doontaan? Afarta dagaal waxaa la yidhi waa dagaalka Raaskambooni, waa dagaalka Balidxa, waa dagaalka mucaaradka ee dagaalka dhulka mataqaana aada boobeysaan. Afartaa dagaal aad gasheen sideed ku xallin doontaan? Horta kii dhulka wuu ka tegey oo kamuusan hadlin. Kii wuxuu ka hadlay marka ahaa Raaskambooni iyo kii Balidxa wuu ka hadlay, kii mucaaradkana kamuusan hadlin. Waayo kuwan baa dhibayay, kuwan baa naf yuu la ahaa. Kuwan wuxuu uga jawaabay, wuxuu yiri ciidamo yaa waxaan geenay buu yiri ay joogaan Kismaayo, kuwa waxay joogaan Afmadow, kuwa waxay joogaan Doble, kuwa waxay joogaan mataqaanaa Balidxa, kuwa waxay joogaan Baardheere, kuwa waxay wuu soo waday. Marka wuxuu yiri maxaa ku jaban haddii ciidan inta aan qaadno aan geyno Raaskambooni, ma dhib baa ku sugan? Taa jawaabteeda waan haynaa. Tan Beled Xaabana sidoo kale isna wuxuu yiri taliya la magacaabay baa meesha loo diray, taliyihii baa xabad lagu bilaabay. Taasna waxbaan ka dhehaynaa. Ciidanka Raaskambooni loo soo diray markay soo baxeen ka hor warqad baa soo baxday oo ahaa Axmed Madoobe madaxweynaha Jubbaland ha la soo qabto. Waxaa ku xigay ciidamo uu ninka Ciraaqi u wato uu leeyahay annagaa soo qabanayno, ciidanka ay leeyahay annagaa soo qabanayno. Ciidankaas miyaysan dagaal u diyaarsanayn? Iyaga hanjabayay, waxay ka wadeen baraha bulshada iyo barbaganda waad ogeydeen, mudeeba lagu soo afjaraa. Dadkaas miyaysan dagaal u soconin? Ciidamada kale meel kale la geenayay, tartiib baa la geenayay, howlahooda iska wateen. Laakiin ciidankan ciidan dagaal u socdo oo diyaarad lagu daabulayo oo mataqaana la abaabulayo oo fanaaniintooda la socoto oo weriyaal la socdaan bay ahaayeen. Xagga u tuur tii Beled Xaawo u imow. Beled Xaawo wuxuu yidhi taliye aan magacaabnay baa meesha u dirnay, uu tegin xabadda lagu bilaaba. Marka wuxuu yidhi xabad ma annagaa bilown mise nalagu bilaabay? Cali Dheere Xasan Sheekh saaxiibkii haddii maanta inta uu baxo, jilib buu joogaa, intuu ka baxo haddii uu Muqdisho tago, maxabad baa lagu bilaabi mise waa lasoo dhaweyn? Xabad baa lagu bilaabi mise waa lasoo dhaweyn? Xabad baa lagu bilaabi, waa la iska celin, soo ma? Sidaasoo kale marka ninkan Janan waa nin reer Jubbaland dhibaateeyey, reer Gedo dhibaateeyey, reer Beled Xaawo dhibaateeyey, inuu dhibaato wadana la ogaa, soo bixitaankiisa iyo magacaabidiisana lalahaa wuxuu hordhac u yahay waxa la yidhaha Jubbaland cusub. Wuxuu kala geeyey shacabkii, lacagtii loo soo dhiibay waa kii dhahay lacagtii wata halkaasay ku jirtaa, Xamza iisoo dhiibay. Ninkaas miyuusan dagaal u socon? Ninkaas miyuusan dagaal u socon? Gartu allay leedahay, laakiin in garta siday tahay loo sheego yaa qurux badan. Laakiin munaafaqad in lala meereysta ma aha. Hadday munaafaqad aysan jirin, mucaarad maxaad u weerarteen baa la yiri, wuu ka aamusay, kamuusan jawaabin. Dhulka maxaad u boobeysaan baa la yiri, wuu ka aamusay. Saddexdaas afartaas su'aal ba hal nin baa weydiiyey, mid buu ka gaabsaday. Hal keliya dhulka wuxuu yidhi dhul aad lagaa boobay ma naqaano sheekhow, balse waan baaraynaa bas, maca salaam. Wuxuu yidhi Jubbaland cusub wax la yidhahda ma jirto, wax Jubbaland cusub la yidhahdo ma jirto, laakiin maalmaha soo socda wax dhici doona ma aqaan. Taa waxay kutusinaysaa marka in mar kale weerar baan qaadaynaa uu ka wado maalmaha soo socda waxa dhici doona ma aqaan. Markuu leeyahay inuu ka wado inuu weerar baan qaadi doona uu leeyahay, way dhici kartaa. Inuu leeyahay maya, maalmaha soo socdo heshiis baa iman doono oo howlo kala soo socda inuu ka wadana, iyadana waa ixtimaal, way dhici kartaa. Laakiin muusan faahfaahin, laakiin wuxuu sheegay Jubbaland cusub waxaa la dhaho inaysan jirin, taasuu carabka mataqaana ku adkay. Marka wuxuu yidhi ariga midda goonida u orodo ayuu ma taqaannaa waraabaha dilaa. Marka reer Gadow soo dhexgala dadkiina, taasoo caadiya yuu xalay mataqaana u sheegay. Calaa kulli xaal waxay noqotaba, xalay ninka arrintaas mataqaana ka hadlay, saddex sano guuradiisii iyo xalay loo dabaaldegayay. Dadka meesha joogayna dadki waxay xafiiska wasaaraha ka shaqeynayay, dadkii lacagta ka qaadanayay ee baraha bulshada u isticmaali jiray yaa joogay. Aniga waxaan ka gartay ilaa 5 qof oo xafiiska wasaaraha mishaar ka qaato jooga magaalada Muqdisho ayaan ka gartay dadka meesha fadhiyay. Dadka kalena mataqaana waa lamid. Marka halkaas yuu ma taqaannaa xaalku yuu maraya. Ninkana xaalay saasuu ma taqaannaa yuu u hadlay. Koley inaad daawateen baa dhici karta. Intaasan barnaamijkan aan kusoo afeerta wala wadaaga saaxiibadiin.